Deeqdan ayaa waxa ay ka koobneyd noocyada raashinka, waxaana ay ka timid dowladda Talyaaniga, iyadoo lasoo marsiiyey cutubka taakuleynta ayaa la gaarsiiyey 100 qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Shangaani. Xiriiryaha deeqaha dowladda Talyaaniga Maxamuud Xuseen Kabtan Mooge ayaa tilmaamay in degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan la gaarsiiyey deeqda, inta dhimanna la gaarsiin doono.
Deeqdan waa deeq yaroo kooban oo ka timid dowladda Talyaaniga, soo martay cutubka ciidamada Talyaaniga, waxaana ka soo shaqeeyey guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka xagga arrimaha bulshada, guddoomiyaha gobolka, dhammaan. Waa howl soo taxneeday, haddana degmooyin badan la gaarayo.
Taliya ku-xigeenka cutubka taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga, Gaashaanle Sare Francesco, oo wakiil ka ahaa taliyaha cutubkan, ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto kaalmooyinka ay siinayso shacabka Soomaaliyeed.
We will give you this support with short support of food because we know that you know where this food can give support to the people who needs this kind of support. In the past, we have given other kind of support, as you told before, and we for the future, we are waiting for your request. We will try to support you for the peace, for the procedure that we are putting on in this district of Shingani.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Sheekh Maxamed Camuudi oo goobjoog ka ahaa saxiixa iyo qaybinta deeqdan ayaa ka mahad celiyey taakuleynta dowladda Talyaanigu soo gaarsiisay dadweynaha Shangaani.
Xarunta degmada Shangaani oo maanta aan u joogno in aan wax yaroo kaalmo ah oo naga soo gaartay cutubka ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya garabka siiya qoysas danyar ah oo loogu talagalay raashin yar oo wax gaaraya hal bil ah inay nolol maalmeedkooda ku maareeyaan. Waana runtii waa uga mahad celinaynaa mar walba siday u garab taagan yihiin gobolka Banaadir iyo dhammaan degmooyinka ciidamadan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo asna isku howlay sidii ay kaalmadan usoo gaari lahayd maamulka degmada Shangaani, qoysaskana sidii loogu talagalay u gaartay waana.
Dowladda Talyaaniga ayaa deeqo isugu jira dawooyin, qalabka ciyaaraha, noocyada raashinka, dhismayaasha xarumaha caafimaadka, saldhigyada booliiska ka sameysa degmooyinka gobolka Banaadir.